Keeno siyaasi baa yimaada, wuxuu idiin sheegaa inuu reer hebel yahay, cirkiga dhulkana uu kala qaadi doono. Wuxuu kala qaado miyaad aragtaan? Inuu isku sii dhajiyo maahane. Siyaasiyiintaasaan ka mid ahay, laakiin waa sheeko siyaasadeed oo kuraasta lagu soo raadsado. Marka ha ku sirmina jirnay inaan sacbino, waa ka baxnay. Doorka ay ku leeyihiin haweenku iyo dhallinyaradu horumarinta nabadda, ama in ay noqdaan dad mas-uulka ah in ay horumariyaan nabadda, wax laga sheekeyn kara maaha. Maanta Dhuusamareeb bayna ka muuqataa. 2 cishaan hadda joognaa. Labada cisho oon joogno, runtii dadkii aan la kulannay ama aan aragnay ma ahayn dad aanu runtii ama caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn aan ku aragno. Waxay ahaayeen dad ay ka go-an tahay horumarin, dad ay ka go-an tahay in mataqaanaa ay wax hagaagaan. Waan ka warqabnaa Soomaaliya meel walba maanta oo ka mid ah, ma aha keliya Dhuusamareeb, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah waxa weeyaan oo aad cagtaada dhigtid, waxa weye waxaa hagardaamaysay musuq maasuq, madaxis haysata, waxa weeyaan oo aysan inaba ha yaraatee dhalinyarada iyo haweenku aysan wax shaqaa ku lahayn. Taas waxaa looga hortegi karaa markaan xaqiiqada rabno inaan isu sheegno, haween iyo dhalinyaro isgarab taagan oo aan mataqaanaayey waxba la haraynin. Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waxay ku taagan tahay dulqaad dhalinyaradu ay dulqaateen oo yidhahdeen war inaga daaya, iyo haween waxa weeye dhalinyaradaas soo koriyey oo yidhi waxa weye annagu kuma dayanayno waxa la sameeyey. Wax billiqaystay ka mid ahayn, wixii madaafiicda saaraamay ka mid ahayn. Hadday ka mid ahaayeen 0.5% ma dhamma. Wixii isdagaalayay iyagaa kala celinayay, iyagaa dabka u kala qaadayay, iyagaa kala sasabayay, iyagaa korinayay, iyagaa dhalayay, iyagaa waxa weeyaan guriga mas-uuliyaddiisa oo dhan hooyaday korka ka saarayd, khaasatan sanadihii ugu horreeyay ee burburka Soomaaliyeed. Mid caano gada, mid hilib gada, mid dhar wareejisa, mid waxa weye caruurta iyo reerka oo dhan 100% mas-uuliyaddeeda hooyaa xambaarsatay. Waxa weeye maantayto marka waxaa loo baahan yahay doorkii ka duwan in ay dhallinyaradii haweenkuba qaataan, doorkaas oo ah sidee baan uga miro dhalin karnaa in la helo bulsho nabad isu haysata. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu falyacfuu walyasfaxuu. Ilahay wuxuu jecel yahay mataqaanaaye alcaafiina can innaas alkaadimiina alghayd baa Ilaahay jecel yahay, dadka xanaaqooda qarsada. Qabyaalad meel ay ina gaarsiisay ma garanaysaan? 30 iyo dhowr sano intiinan hadda safka koobaad fadhida 90% ishaydu qabanayso waad ka yartihiin 35 sano. Muwaad aragteen meel ayna gaarsiisay hebel baa reer hebela, hebel baa reer hebela? Sanad Ilaahay keeno siyaasi baa yimaada, wuxuu idiin sheegaa inuu reer hebel yahay, cirkiga dhulkana uu kala qaadi doono. Wuxuu kala qaado miyaad aragtaan? Inuu isku sii dhajiyo maahane. Siyaasiyiintaasaan ka mid ahay, laakiin waa sheeko siyaasadeed oo kuraasta lagu soo raadsado. Marka ha ku sirmina, ha ku sirmina beenta siyaasadda. Binihaaya waxay dhibta iyo xanuunku hayo waa idinka. Binihaaya waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dhibaatada runtaa waxay taabanayso waa xaafadaheenna, waa guryaheenna, waa day to day lifeka dadkan caadiga ah ee ku nool. Haddii la isku daro siyaasiyiinta Soomaaliya 1000 qof gaari mayaan oo dhan, waxa state jooga iyo waxa isxariifinaya iyo waxa cirka jooga iyo waxa federaal jooga iyo waxa state jooga. 1000-kaa qof maxay ka noqon karaan Soomaali weyn? Dhibic bad lagu dhibciyey bay ka yihiin. Xoogga dal walba waad arkayseen. Sri Lanka intay ka heli waayeen madaxweynahoodiiba gebigiisiba intay infeedgareeyeen madaxtooyada gale bay ku dabaasheen oo dhex seexseexdeen. Maxaa keenay? Dhalinyaro iyo haween fahansan doorka ay bulshada ku leeyihiin. Dhibaatadana haysata waxa waaye doorka bulshada aan ku leenahay dhammaanteen ma fahansanin. Waxaa maskaxdeena hagardaameeyey dhibaatooyinka tirada badnaa ee dalkan soo maray baa niyad jab, niyad jab, niyad jab, niyad jab. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta waxbarashadu inay meel fiican marayso. Waxaan ku faraxsanahay in mataqaanaaye laba wada hadlayo oo dialoogyadan oo kaleeto la abuurayo. Dhuusamareeb iyo Galmudug guud ahaan aad bay ugu baahan tahay in la taageero dialoogyadan oo kaleeto. Haddii la wada hadlo, talo la helo, waxa weeye waxaa la gaari karaa go-aano, talaa la helayaa. Waxa weeye qof aan war haynin waxa weeyaan xog ma hayo, go-aanna ma gaari karo. Shirka insha Allahu tacaala aad buu u mahadsan yahay, dhalinyarada aad u mahadsan yihiin, haweenka aad u mahadsan yihiin. Thank you inaana soo cazumteen, sharafay ii tahay runtii inaan halkan soo istaago.